Walidaalik baa nin qoraaya oo Clement of Alexandria wadaad la yidhahdo, wadaadadooda ka midi, ayaa wuxuu leeyahay Ciise dhalashadiisa dawaa'ifta kooxaha kiristanka kala nooca ahi waxay soo propose gareeyeen, waxay soo bandhigeen buu leeyahay, maalmo kala gedisan. Waxyaabaha cajabta lena waxaa ka mid ah maalmaha 25-ka Disembar marnaba kuma jirtaba, waa maalmo kale, maalmahay kiristanku isku haystaan goormuu dhashay. Clement qoraagiisa waxa uu ku tilmaamayaa, qola waxay yidhaahdeen sannadkii 28aad ee Augustus, bishii Bakhal la yidhaahdo 25-keeda oo u dhigantay May 20, May 20 buu dhashay bay leeyihiin. Sanadkana 28 bay ka dhigeen Augustus wakhtigiisiiya. Qolo kale waxay yidhaahdeen 28-kaba ma ahayne iyo wakhtiga Augustus toone, waa 16-kii Tiberius wakhtiga la yidhaahdo, ninka la yidhahdo wakhtigiisii. Waxaana yidhaahdeen wuxuu Ciise dhashay 21-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 15-kii Abril. Qolo kale waxay yidhaahdeen wuxuu dhashay 20-kii Abril. Idan wakhtiyada casriga ay sheegayeen oo dhan waa Abril iyo May iyo March, wax Disembar iyo meesha tani kuma jiraan. Waxay isku hayaan Nebi Ciise ma March buu dhashay mise Abril buu dhashay mise May buu dhashay? Taariikha kala gedisan bay tilmaamayaan. Qarnigii afraad ayay soo bilaabantay oo ay caan noqotay waxaan loo yaqaano 25-ka Disembar iyo 6-dan Juun ee 6-da Januariya la sheego. Kiniisadaha ree Kristanku qaarna 25-kay u dabaaldegaa, Orthodox waa Katholiga iyo wixii raacsiisana ka dambeeya. Orthodoxkuna waxay u dabaaldegaan 6-da January. See daraaddeed kiniisadaha barigu January 6 bay dabaaldegaan, kiniisadaha galbeedkuna 25-kay dabaaldegaan. January 6 waxay kaloo ku beegan tahay yowmu tacmiid, maalinta ay aadka u weynayeen ay leeyihiin Ciisa biyaha la geliyo laga soo saarin oo tacmiidka loo sameeyey bay ku beegan tahay. Marka 25-ka Disembar laga soo bilaabo ilaa 6-da January, 12-ka maalmoodba qaar baa dabaaldegga wada. Siday ku timi marka? Haddii aynu leenahay taariikhdii hore laguma hayo maalintuu dhashay, qoraayadii hore kuway qoreen waxay sheegayaan inay ama Abril ahayd ama May ahayd ama March ahayd. Xaggay ka timi haddaa Disembartan iyo Januaryda tani? Laba theory baa jira oo ay qoraan. Labada theory mid baa aad u caansan. Ka aadka u caansani wuxuu sheegayaa 25-ka Disembar diinlaawayaashii Skandinafiyanka ku noolaan jiray waxay u dabaaldegi jireen wax Yuulka la yidhaahdo. Jarmalka iyo kuwaasina waxay u dabaaldegi jireen Saturnalia waxa la yidhaahdo. Ilaaha cadceedda iyo ilaaha beeraha baa loo dabaaldegi jiray. Qolana waa ilaaha beerta, god of agriculture, qolana waa ilaaha cadceedda. Amase cadceeddaa loo dabaaldegaya inay soo noqoto. Waa wakhtigii 25 December, waa wakhtigay qaybahaasi madowga galaan ee maalintu yaraatay, habeenku bato. Marka waxaa la weydiisanayaa inuu soo noqoto cadceeddaas. Kaasi waa theoryga ugu badan. Waxay leeyihiin oo haddaa maalin gaaleed bay ahayde, wadaadadii hore kiristankana waaba kuwaa maagayay celebrationska birthdayga oo dhane, maxay kuwan dambe u aqbaleen? Waxay idhahdeen waxaa loo aqbalay maalmihii markay kiristanka qaateen bay yidhaahdeen, war maalmahoodii ay dabaaldegi jireenuun aan maalinta bedeluun oo nidhahno waa maalintii Ciise dhashay oo shaqo kiristan aan samayno, halkii ay shaqada sanamka la caabudo ama cadceedda la caabudo ay wadeen, aan ku bedella cibaadaad masiixiya bay yidhaahdeen. Qolada kalena waxay leeyihiin maye, bisha May ama March ama maalmahan aynu sheegaynaa, masalan 25-ka March wuxuu ku beegan yahay bay leeyihiin maalintii yowmu tabshiirka, maalinta yidhaahdaan yowmu ciidulbishaara, maalintii Jibriil uu Maryan ugu bushaareeyey in ilmo la siinayo. Waxay yidhaahdaan maalintaa ilaa iyo Disembar marka la xisaabiyo waxaa u dhaxaysa 9 bilood.
Marka wuxuu maanu qiimaynay maalintii Jibriil uu yimi baa intaa ahayd. Hadduu birthdaygii, hadduu si caadiya u dhashay, inuu December dhalan karo. Theoryga qolada theologygaa sheega, laakiin inta badan ka caankaa maaha. 60 ay isku hayaan, ma 25 January ba, ma 25 December ba, mise waa 6 Januaryna, waxay u dhaxaysaa maalmahay ku muransan yihiin oo ah ma 6 April buu dhashay mise 25 March buu dhashay. Isla markaana crucifixionka iyo ciidil bishaaro, annunciationku, waa isku wakti ayay iyagu qabaan. Maalintii loo bushaareeyey isla maalintaasaa la dilay, isla maalintaasuu uurgalay, dabeetana wakhtiga kamuu dhashay. Soo duuduub, waxaan leenahay Ciise gooruu dhashay cidi garan mayso. Oo haddaan gooruu dhashayba cidi garanayn, maxaa loo dabaaldegaya? Waxyaabaha cajabta ah waxaa ka mid ah ee Ciise ku saabsan, qarnigii sagaalaad, khilaal alqarni taasic cashar aan idhaahno, waxaa bilaabmay Brotestanka qaybo ka mid oo leh waa bidco Katoligu samaystay, sidaa daraaddeed iyo in maalintaa la dabaaldegi. Kiniisadda Katholiga baa radiday oo sii tiro badisay. Dagaaladii Ingiriiska dhex marayay wakhtigii ay jireen waxaa la mamnuucay in la dabaaldego maalintaas. Scotland 1640kii sidii loo mamnuucay, 1958kii dhowaa baa la soo celiyey in December 25 dib loo dabaaldegi karo. Waddanka Maraykan, mustawtanaadka Protestantiska radicalka haysan jireen 1659 iyo 1681, sida Boston iyo wixii la mid ah, mamnuuc bay ahayd in 25-ka Disembar la dabaaldego. Waxaanay u arkayeen inay tahay caado Ingiriisoo fool xun. Taariikhda markaynu dib ugu noqonno, markaas Masiixiyiintii noolaa wakhtiyadaasi waxay u arkayeen inay tahay caada wathaniya oo aanay bannaanayn in la dabaaldego. Waxaa cajiiba markaa maharajaan Katholigu ay sameeyaane waxa ku saabsan oo dhan qolyaha kale waxay u qabaan inaanay bannaanayn. Dhan kale markaan ka eegno waxyaabaha la sameeyo oo ah maalan in wax la bixiyo, waxbixintani xaggay ka timi? Waxbixintan waxay ka timi imberatoriyadii Romaniska ka horraysay tan. Disembar maadaama ay cibaadaadkooda samayn jireen, wakhtigaasay wax bixin jireen. Kiniisadda Katholigii waageedii hore mamnuuc bay ka dhigteen wakhtigaas sadaqaadka la bixiyo, 25 December iyo waxa kan wax la bixiyo. Beri dambe, alquruun alwastaya, ayay ogolaadeen. Intii hore waxay lahayn waa caado wathaniya ee yaan la bixinin. Waxaa kaloo jira wadaad Kristan oo Armenian oo Nicola la odhan jiray. Nicola ayaa berigii dambe, quruun alwusta, Middle Age markii la joogay, ayuu habeenkii sadaqa intuu la gudo ayuu dadka siin jiray. Mar dambe oo qarnigii 19aad baa nin shaacir oo Maraykani gabiyey, dabeetana isagaa gabayga ku sameeyey ninkan maryaha cascas sita ee garhka cad leh ee maryaha cadcad leh ee bahasha yar ee khazaaladdu, maxaa la yidhaahdaa, deeradu ay jiidaysa ee carruurta intuu wax u qaybiya habeenkii meesha ka soo ridaa. Gabyaa Maraykan baa waa dambe samaystay. Idan caado jirta maaha. Geedkan Kiristanka ee la taago waa geedkii wathaniyiinta Jarmalku ay taagi jireen. Idan caadaadka meesha lagu samaynayo o dhami waa caado kuwii wathaniyiinta ee diinlaawayaashii hore ay samayn jireen. Haddaba qoladii Kiristanka ahayd waxay leeyihiin hore wax bannaan maaha. Hadduu Kiristanku halkaa ka taagan yahay, innagu markaa inaynu dabaaldegnaa oo Krismasnimo u dabaaldegnaa ma bannaanta? Su-aashu waa taas. Inaynu innagoo Muslimi dabaaldegno oo u dabaaldegno ciid wathaniya oo wadaadadii Kiristanka qaybo badanoo ka mida ay leeyihiin waa ciid wathaniye, ciid xataa Ciise dhashay maaha, oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuura.
Waan ahayn maalintii Ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan. Maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay beena abuureen oo bidca agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin Ilaah baa dhashay, iyadoo Ilaahay leeyahy: "Waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, laqad ji'tum shayan idda, takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaan an yattakhida walada." Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aadanuhu, ina Aadan wuu i caayaa, waanu i beeniyaa. Wuu i caayaayo, wuxuu leeyahay inan buu dhalay, anigoo ah buu Ilaahay leeyahay Allahu laxad asamad, waxna dhalin layna dhalin. Waa i beeniyaa oo wuxuu leeyahay isoo celin maayo iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkay." Haddaba ayuha alaxiba, sharci ahaan markaan eegno ciidda waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid yihiin cibaadaadkay ku jirta, sida manaasigta kale, qiblada, salaada, soonka iyo wixii la mid ah. Ilaahayna wuxuu Qur-aanku leeyay: "Likulli minkum, likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuun." Cid walba wakhti ayaanu u samaynay ay cibaadadooda la yimaadaan. "Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, ثuma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: "Waladiina laa yashhaduuna zuur", kuwa aan xaadiraynin zuurka. Mufasiriin badan ba waxay ku fasireen inay tahay ciidaha mushrikiinta. Laa yashhaduuna bizuur haddii la yidhaha, waa kuwaan markhaati beenaalaha sheegaynin, laakiin maadaama aan ba lagu gudbin bay leeyihin, waxay tilmaamaysaa inay tahay kuwa aan xaadirayna ka qaybgelaynin ciid gaaleeda. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa markuu yimi wuxuu arkay Carabtii oo ciidaysa. "Waa maxay?" bay yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Waa ciid aanu jaahiliyadeedii ciidi jirnay." Ansaartii wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu idinku beddelay mid idinka khayr badan. Ciid al adxaa iyo ciid alfitri baa laydinku beddelay." Caaisha waxay leedahay guriga ayuu soo galay Abibakar ayaa noo soo galay iyadoo laba jaariyadood heesayaan ciiddii ciidala muslimiinta. "Walaysataa bimuqaniyatayn" bay leedahay, laba heesana may ahayn. Horta ereyga hees markaa maqashaan inta badan dadka waxaa ku soo dhacaya muusigii iyo waxaan la tumaya iyo boodboodka. In waxaan heestaa lama yidhaahdo. Af Soomaaliya hees haddaad maqasho waxaa la yidhaha heestii xoolaa lagu raaci jiray, tii ceelka lagaga waraabin jiray, tii haanta lagu luli jiray, tii ilmaha yar loogu heesi jiray. Hees af Soomaaliga kuma jirto wax muusig la yidhaahda. Muusiga gaalkuu la socday. Bigilkii ugu horreeye la tumo Hindidii la socotay, Ingiriiska wadatay. Cuudkii ugu horreeye la garaacana kuwii Cadan ka yimi baa la yimi. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha wax la tumaa. Haddii laga maarmi waayo, qolaa durbaan haysatay haddii laga maarmi waayo, laakiin kuma jiro dhaqanka Soomaalida waxaan la yidhahdo. Idan haddaad hees maqasho, midhaha la tirinaya laga warramaya af Soomaaliga, midho wasni leh oo noocaasaa laga warramaya. Caaisha waxay leedahay markaa labada hablood manay ahayn kuwa heesa. Abibakar baa wuxuu yidhi: "Abimazmuurin", sida riwaayadda Muslim tilmaamayso, riwaayadda Bukhaarina mazaamiir bay sheegaysaa, "Abimazmuuri shaytaani fii beyti rasuuli illaahi sala Allahu alayh waali wasalam?" Ma mizmaar shaytaan baa gurigii Nebi Maxamed jooga? Wuxuu nebigu ku yidhi markaa, maalin ciideedna waa ya Ababakar, ina likulli qawmin ciida wahada ciiduna. Idan muslimiinta laba maalmood oo ay farxaan oo hees qaataan oo ba u bannaan waa labada ciidood. Ama waxa ka soo hadha, ina likulli qawmin ciida wahada ciiduna buu nebigu yidhi. Cid waliba ciid bay leedahay, maalin ay faraxdo boodbooddo bay leedahay. Annaga ciiddayadu waa tan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi wahaadaa ciiduna, waxay sheegaysaa ta kale inaanay ciidda u ahayn muslimiinta. Xadiidkii hore aan tilmaamaynayna wuxuu nebigu tilmaamaya in Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma, waar ciidaha dadka kale kuwa ka khayr badan ayaa Ilaahay idinku beddelay. In laga qayb gala daaye. Inbaa nebiga u yimi, wuxuu yidhi waxaan ku nadray Buwaana meesha la yidhaahdo inaan geel ku qalo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi hal fiiha wathanun min awthaani aljaahiliya yucbad? Sanam sanamadii jaahiliyadoo la caabudi jiray miyaa ku yaallay? Qaaluu laa, maya bay yidhaahdeen. Fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi, haddama waxay ahayd meelay ku ciidaan? Markaasaa la yidhi laa, maya. Haddaanay labadaa midna ahayn buu nebigu yidhi nadrigaaga oofi. Su-aasha isweydiinta le waxay tahy, haddii wathan jaahiliyu meesha ku oli jiray lagu ciidi maayo, Krismasku wathan jaahiliyuu ahaan jiray. Waa mar labaad, hadday ciid jaahiliyad ahayd la samayn maayo, Krismaskuna ciid jaahiliyad buu ahaa, ciid dadka aan Ilaahay rumaysnayna rumaysana awthaanta ciiddoodii bay ahayd. Kiristanku way kaga daydeenuna way la qaateen. Idan waa bidca ay kiristankuna soo kordhiyeen, fi shariicana kuma bannaana. Saa daraaddeed culammada muslimiinta waxay ku tilmaamayaan inaanay marnaba u bannaanayn dadka muslimiinta ah ciidaha diimaha kale inay ka qayb galaan. Krismasku imaa ciid kiristan inuu noqdo, hadduu noqon waayana ciid wathani buu noqday. Kuwa aan Ilaahay caabudine wathaniyiina oo Skandinafiyanka iyo Jarmalka iyo aalihada kale caabudi jiray ciiddoodii, ama ciiddii kuwii kiristanka noqday ee nasaara, labada ciidood midna ma bannaana diin ahaan inaynu ka qayb galno. Ciid wathanina ma bannaana, ciid kiristanna ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixayn ku yaalla, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, annagaa ah kuwii dembeeyey xagga wakhtiga marka laga eego, horreeya maalinta qiyaamo oo jannada ugu horgelaya xagga mansilada marka laga eego. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdi. Hase yeeshee buu nebigu leeyay iyaga kitaabka hortaayaa la siiyey, annagana kadib baana la siiyey. Fahaada yowmuhum aladii farada Allahu calayhim faاkhtalafuu fiih. Waa jumcada buu nebigu leeyahay ciiddoodii la siiyey ay isku khilaafeenee garan waayeen. Sabti iyo axaditoona may hayne, jimcun baa ciida buu nebigu leeyahy. Ilaahay baana nagu hanuuniyey. Faannaasu lanaa fiihi tabaca, dadku annaga ayay khadam iyo tabac noogu yihin oo nagu daba socdaan buu nebigu leeyahy. Alyahuudu hadan wanasaara bacda hadin. Idan inaynu iyaga tabacu noqonnaa ma bannaana. Jumcadaa ciid inoo ah, sabti inooma aha. Ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inooma aha. Sida awgeed ayuha alaxiba, gaalays jeclaysiintan iyo gaala kudayashada tani diinta kuma bannaana. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay ila an tattaquu minhum tuqaah. Waxaanu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, waxay iyagu caam ku yihiin. Christmas iyagaabaa leh, Christ baabay u bixinayaan, saad uga qayb gashaa? Waa diin, saad diin kale ciiddeed u ciiddaa? Waa cibaada, saad cibaado diin kale u samaysaa? Sida awgeed ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leey khaalifu lmushrikiin, war mushrikiinta khilaafa. Waa caqiidada iyo diinta iyo shareecada iyo ku khilaafa. Acyaaddu waxay ka mid tahay waxa laysku khilaafsan yihi. Wuxuu nebigu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyaakum wa muxdithaati alumuur, war waxaan idinka digayaa bidca cusubee yimaadda.
Fa ina sharu lumuuri muxdathaatuha. Bidca yimaada kuwa waxa ugu sharka badan leh muxdathka waxa ahi bidca ka mid ah. Wa kullu muxdathatin bidca, bidca kastaana muxdath, shay kastoo la soo darriyeyna waa bidco. Haddii bidcada muslimku soo darriyey xadiidku uu ka digayo, bidcada kiristanku keenay ka warran? Ilan 25 December waa bidca masiixiya, waa awthaantay ka soo naqliyeen, waa ibtidaaca iyagu la yimaadeen. Bidco muslim baan lagu ogolayn ama bidco kiristan baa markaa lagu ogolaanaya? Waxaa aada ghariib u ah marka wala alihi wasaxbi wasalam.